Tababar ay ka qayb qaadanayeen 30 weriye oo ka mida warbaahinta gobolka Awdal ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Sawe magaaladani Boorama. Ayaa waxaa looga doodayay xeerka anshaxa saxafiyiinta ee guud ahaanba Somaliland. Tababarkani oo dhammaadkii toddobaadkani lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu guddoomiyaha saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu sheegay in gobolada dalkoo dhan laga qaban doono tababar noocan oo kale, islamarkaana kor loogu qaadayo anshaxa saxaafadda.
Anshaxa saxaafadda.
Kaas oo la doonayo in loo soo bandhigo guud ahaan saxafiyiinta amase wariyeyaasha ka shaqeeya warbaahinta, si loo lafaguro, aynu u falanqayno, wax iskaga weydiino, wadatashi iyo go-aanna aynu ka soo saarno habka uu noqonayo iyo sida loogu dhaqmi doono.
16-ka qodob ee xeerkani ka kooban yahay, wixii lagu daraya iyo wixii laga bedelayaba la isla meel dhigo dhammaan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Anshaxa dee qof walba wuu garanayaa oo waa kii uu gurigooda kala yimid ee lagu soo ababiyey mansha. Markaa maanta anshaxa saxaafadda markaan leenahay, waa inaan ilaalino wararka dee xaqiiqada ah inaan ku dhaqanno, oo suxufigu ilaaliyo sharaftiisa iyo magiciisa, oo uu ka waantoobo wararka suuqa lagaga sheekaysanayo.
Iyo sidii qofka suxufiga ahi u noqon lahaa mid uga badbaadi lahaa wax kastoo isaga dabin gelin kara ama marmarsiyo loogu soo samayn karo. Waxaa laysku hayaa waa intaasun, ama waxaa laga hadlayaa waxa weeye sidee suxufiyiintuna uga nabad galaan xagxagashada dadka kale ee ka cadhooda wararkooda.
Xeerka anshaxa saxaafadda, xeerkan marka la eego, waxaa la sameeyey 2004-tii. Maxamed Cumar waxaa laga yaabaa raggii suxufiyiinta ka qayb qaatay inuu ka mid ahaa. Hase yeeshee ilaa iyo maanta, ilaa maanta 2004-tii ilaa maanta laguma dhaqmin. Sida marar badan Solja ay ku doodo ama saxufiyiintu inaan xeerka saxaafadda laftiisa lagu dhaqmin oo aan la dabiqin, baa sidaasoo kale xeerkan anshaxana aan loo dabiqin. Marka waxaa iminka keenay in laga shaqaysiiyo oo saxafiyiinta mar kale maskaxdooda lagu soo celiyo oo lasoo hordhigo waxa weeyaan, maadaama oo xeerkii saxaafaddana gacanta lagu hayo, bal in dib u habayn guud lagu sameeyo shuruucdii saxaafadda la xidhiidhay. Marka xeerka anshaxa saxaafaddu wuxuu ka soo dhigmay runtii xeerka saxaafadda ee guud, maadaama oo xeerka saxaafaddu uu ballaaran yahay. Qodobada ka khuseeya suxufiga ee la doonaya inuu dabaqaa waxaa kow ka ah waddada loo marayo xeerka anshaxa. Xeerka anshaxu waxa uu ka kooban yahay 16 qodob, 15 qodob. 15-ka qodob waxaa loo baahanya maanta laydinku soo bandhigay, maadaama wakhti hore la sameeyey, duruufo fara badanina muddadii ka dambeeyeen, saxaafaddiina ay kor u korodhay, adduunyada lafteedana isbeddello fara badan dhinaca saxaafadda ka dhaceen, bal in wixii aad ku dari kartaan ku dartaan, maadaama saxafiyiin fara badan oo dhallinyara oo aqoon-yahanaa maanta ay halkan joogaan oo gobolka ay ka howlgalaan.
Wax walba kolleyta horta waa anugnahay oo saxaafadda halka xornimada ay haysato waddannada, dee waxyaalo badan adduunka meelaha badan ayna ka haysan baa jirta, oo saxaafadda heerka aan ka joogno maanta markaad aragtid iyo matalan ka soo qaadidba jaararkeenna, dee wax isku dhow ma xornimo qeyral caadi wada haysata. Laakiin dee marmar way dhici kartaa, xadgudubna wuu dhici karaa. Inaguna ha ka badbadinoo heerka yacni wixiina qabanaya wixii kaleba waa inaad aad dadkiina u egtaan. Alxamdulilahna